Waxaan sidaasoo kale ku faraxsannaha runtii saakay aniga iyo wasiirka gaashaandhigaba inaan idinkugu nimaado xeradiinnan magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa, runtii ma ahan markii noogu horreysay oon halkaan imaado, mana noqon doonto insha Allahu tacaala markii noogu dambaysay. Waxaa kaliya oon saaka halkaan u soo istaagnay inaan guud ahaan howlaha aad ku jirtaan ee aad u haysaan qaranka Soomaaliyeed, ee aad u haysaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, aan idin idhaahdo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin. Runtii ma jirto qofka bini aadmiga waxa ugu qiimaha badan ee uu bixiyo waa dhiiggiisa iyo naftiisa. In marka qofku uu go'aansado inuu dhiiggiisa iyo naftiisa uu u bixiyo qarankiisa, ummaddiisa, una adeego, ayadoo aanay jirin wax interestiyaho gaara ee uu ka leeyahay, waxay leedahay micno kalay leedahay. Mana ahan dabcan wax qof kasta ee qalbigeeda si fudud uga soo go'i kara ma aha. Waa hawl dabcan, waa wax ku salaysan waddaniyad, daljacayl iyo dadjacayl. Waa wax bulshooyinka ama muwaadiniintu waxay wada leeyihiin waddanka, waxaana ka wada saaran mas'uuliyad guud, laakiin haddana wax qof walba ka imaan kara ma aha. Marka guud ahaan intiinaan saaka halkaan taagan iyo inta naga maqanba, inaad go'aansataan inaad naftiinna u hibaysaan ummaddiinna, inaad dhiiggiinna u bixisaan iyo dhididkiinna dadkiinna iyo dalkiinna, inaad ugu adeegtaan ummaddiinna si hagar la'aana oo shaki la'aana, inaad u bareertaan wax kasta ee culays iyo caqabado ah ee jira si aad u badbaadisaan ummaddiinna ugana qabataan cadowga ay ugu horreeyaan nimanka khawaarijta oo maanta banneystay naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigoodana ku ciyaaraya, inaad ka dul qaadaan. Runtii waxay leedahay micno kale. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Runtii kelimada aan afka ka dhahno kuma soo koobi karno ee micnaha ay taasu leedahay, laakiin waa wax qaluubta madaxda qaranka idinkugu jira, waa wax qaluubta bulshada Soomaaliyeed idinkugu jira, waana wax dabcan taariikhdu ay qori doonto. Qof walboo muwaadina ama qof walba oo sameeya dabcan taariikh sameeya, maalinta uu ku jiryo howlaha adag waxaa laga yaabaa inaan la wada arkayn, laakiin waxaa dhici doonta maanta waxa aad samaynaysaan maalin buugaagta laga akhristo oo ay qormaan. Taas ayaa la gaari doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waxaad la socotaan guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed argagixisada arxanlaawayaasha ah dagaalka ay kula jiraan oo gobollada dalka qaybo ka mid ahoo badan ay kula jiraan. Waxaad sidaasoo kale la socotaan muddooyinkii ugu dambeeyey jabka iyo halaagga ku dhacay, welina ku socda. Waxaad sidoo kale la socotaan adinka laftirkiinnu qaybta aad ka aheedeen la dagaalanka nimanka deegaanadan hadda aad ku sugan tihiin. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, guushu way dhowda. Meel fog ayaa laga soo bilaabay, waddo dheer ayaa la soo maray, maantana meelaa la soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa marka inaysan nugu sii dheeraan. Mar haddayna hor taallo oo aanan kaanan hurayn, mar hadday daadinayaan habeen iyo maalin dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, mar hadday ku ciyaareen sharafkii iyo cisigii ay dadkaanu lahaayeen, mar hadday hor taagan yihiin noloshii iyo horumarkii ummaddaanu ay heli lahaayeen, hadday hor taagan yihiin xoogaysigii iyo awoodaysigii dowladnimada Soomaaliyeed, waxa noo furanoo kaliyuhu waa inaan gacanteenna uga dulqaadna kana dhammayna. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan, anoo fursaddan saaka uga faa'iidaysanaya, bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada kala duwan ee dalka, ee garab istaaga ciidamadooda qaranka, ee qaybo ka miduhu qorigooda qaateen, ee qaybo ka miduhu ay biyaha siinayeen ciidamada, ee qaybo ka miduhu ay caafimaadka la daba taagan yihiin. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa taas inay maanta marayso inaad garateen meesha keliya ee guushu ku jirto iyo sida keliya ee laysaga dulqaadi karo nimanka argagixisada. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro nimanka argagixisada, qolooyinka ay qaldeen ee hawdka ku jira ee habeen iyo maalin ay dhibaatadu ku dhacayso. Waxaan leeyahay ayagana dabcan ma jirto waddo idiin furan oo kale oo aan ka ahayn inaad isu dhiibtaan ciidamada qaranka, inaad isku dhiibtaan gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof walba meesha ugu dhow ee xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan yahay inay isu soo dhiibto. Haddaysan taasu dhicin, waxa waaye laba unbaa taalla: ama dhimo ama isdhiib. Wax kale miyaa u furan, dhallinyaro? Wax kale miyaa u furan?
Wax kale miyaa u furan? Wax kaloo u furan uma jiraan, labadaa unbaa u furan. Waxaana rabaa inaan halkan ka caddeeyo qolooyinka weli sii adkaysanaya ee isla berri aad isdhiibi doontaa, maalin aan la aqbali doonin inaad gaaraysaa isdhiibista. Meel fog inay jirtana uma malaynaayo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa guud ahaan howlaha aad ku jirteen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaha mar kale inaan saaka halkaan idinkugu imaado. Sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xafido. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka! Cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed! Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Guuleysta.